Aqoon iswadaarsiga sanadlaha shanaad ee macadka ISOS oo soconaya muddo 3 maalin ah ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, aqoon-yahano, maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo martisharaf kale oo lagu casuumay ka qaybgalka aqoon iswadaarsiga. Kulan sanadeedka ayaa lagu soo bandhigi doonaa muddada 3da maalin ah oo uu socdo daraasado kala duwan oo isugu jira siyaasadda, dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kuwo kale. Halkudhigga sanadkan ayaa loo qaatay aqoon u adeegta kobcinta adkeysiga iyo soo kabashada. Mustafa Fayruus, agaasimaha macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee ISOS, ayaa daha furay aqoon iswadaarsiga sanadlaha shanaad.
Daraasadaha iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee laga soo jeedin doono goobtan, waxaan rajaynaynaa inay qayb ka noqdaan sidii loo sii kobcin lahaa adkaysigaas, dhinacyo ka midana ay taabanayaan oo dhinacyada taariikhda taabanaya ay aada ugu horeeyaan. Sidoo kaleeto waxaynu ku jirnaa marxalad soo kabasho ah, dhaawacyadii hore ina gaadhay aynu ka soo kabanayno, kufitaankii aynu hore u kufnay aynu ka istaagayno, aynu hore u soconayno, aynu rabno inaynu qayrkeen higsanno, aynu hiigsanno, aynu dhaafno ama aynu gaadhno. Marka soo kabashadaasi iyaduna waxay u baahan tahay kobcin bay u baahan tahay, wax hal mar soo wada laabanaya maaha. Daraasadaha iyo cilmi baadhisaha kala duwan ee goobtan laga soo jeedin doonaa, waxaan rajaynaynaa qayb ka midi ayaguna inay u adeegaan soo kabashadaas sidii loo sii kobcin lahaa.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dhinaca dib u heshiisiinta, ayaa ku ammaanay macadka daraasaadka Soomaalida dadaalada dhinaca cilmibaarista kala duwan ah oo ay soo bandhigayaan, isagoo sheegay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid u baahan in caqli lagu hagaajiyo.
Waxaa markaa rabaa, mar haddaan ka hadlayno meel aqoon-yahaan looga ay wada joogaan oo halkaa isugu timideen sanadkii shanaad, halkaa la isugu yimiday oo halka joogaa ay tahay dhallinyaro cilmi baaris ka soo shaqeeyey iyo aqoon-yahaano kala duwan ay yihiin, waa inaan fahamnaa inay lagama maarmaan tahay haddaan Soomaali ka hadlayno in la toosiye aan rabno, waa inaan caqliga u toosinno, waa inaan aqoon ku toosinno. Marka ugu horaysa fikirka waa in la bedelaa. Fikirka hadda jiraaho fikirkii dowlad lagu noqohayay amba na badbaadinayo fikirkaanu ma aha. Saa darteed waajibka inoo yaallo dhammaanteen waxaa waaye inaan sida hore aan u fikirin, inaan dib u muraajacayno wax alla wixii la sheegay, nagala sheegay, iyo wax alla waxaan soo sheegnay in la muraajaceeyaa raba, dib loogu noqdaa la rabaa.
Brofesor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ka tirsan madaxda Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax wanaagsan in si cilmiyeysan loo daraaseeyo mashaakilaadka jira.
Cilmiyeysan inaan u daraasayno mashaakilkeenna Soomaalida, inaan u daraasayno marka hore Soomaalinimada, kadib hadda tiimka ama mowduuca waxaa laga dhigtay dib u kabasho ayaa lagu jiraa iyo adkaysi, maxaa xoojin kara, maxaa dhinacyadee xoogga la saari karaa? In la daraaseeyo arrintaa oo si cilmiga loo daraaseeyo ayay u baahan tahay.
Shaqa abuurka kadib colaadaha oo ahaa ciwaan uu daraasad ku sameeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, ayuu ku faaqiday dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay maalgashiga.
Mustaqbal iyo nolol fiican ayaan rabnaa oo dhalinyaro Soomaali loo abuuro, shaqo loo abuuro, maalgashi, tartan adduunka lagu wada jiro. Qof walba, waddan walba adduunka, qof walba, waddan kasta adduunka, waddanka ugu faraha badan waxaa dhahay statisticska adduunka FDI da oo foreign direct investment, lacagta ugu badan oo maalgashiga ugu badan adduunka waddanka ay gasho waddanka Maraykanka weeye, because sharcigiisa iyo qofkii businesskaas og in dadkii ay ka helayaan shaqaan uga shaqayn karaan, shuruucda u taalana ay ku badbaadi karaan ganacsigooda iyo maalkooda. Saasaa marka qofka markii uu lacag ku gashanayo, nin ganacsi iskama imaanayo Soomaaliya lacag ma gashanayo hadduusan hubin lacagtiisa in loo badbaadinayo, hadduusan hubin maxkamad leedahay markii wixii ku dhacan wixiisa usoo noqonayaan, hadduusan ogeyn mataqaanaa in meesha ay amni ka jirto, hadduusan ogeyn in meesha market leedahay ama meel oo suuq geyn fiican leedahay. Waxyaabahaas isweydiinaya marka, waana waxyaabaha caqabadaha keenaya dalkan loo baahan yahay in inta laga fekero loo diyaariyo mustaqbalka.
Maxamed Cumar oo ka socday Jaamacadda Hormuud oo ka qayb galay kulan sanadeedka shanaad ee macadka daraasaadka Soomaalida ayaa ku tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay samaynta cilmibaris dadka iyo dalkaba anfacaya.
Meeshan reer waxaan u imaanay inaan ka qayb galno soo bandhigidda fikradaha kala duwan ee dadka Soomaaliga ay qabaan iyo cilmi baaristooda. Aniga laftirkeyga waxaan ahay cilmi baaraan ahay. Marka maanta yacni waxay ahayd wax aad loogu farxay inay dadka Soomaalida hadhown intay isku yimaadeen, yani dadka Soomaalida aqoontoodii ay qof walba soo bandhigo. Yacni meeshii aan waagii hore aan ka qaadan jirnay dad ajnabi ah fikradahooda, hadda yacni waxaan qaadanaynaa oo meesha aan ku aragnay maanta dad Soomaaliya yacni aqoontoodii soo bandhigaya, dad Panelist ah ama buwaag ay sameeyeen soo jeediyey. Faa'iidadu ayakana waa aragnay, aadan uga faa'iidaysanay. Aniga laftirkeyga berri aan ku qoranahay oon raba inaan soo jeediyo, ii sheegan research paperkeyga ama waxaan qor aan soo jeediyo. Marka aad wax lagu farxay ahayd, aadan u soo dhaweynaya.
Markii dhidibada loo taagay sanadkii 2014-kii, Macadka Daraasaadka Soomaalida ISOS ee Jaamacadda Muqdisho waxa uu ku tallaabsaday horumaro ballaaran oo dhanka cilmibaarista Soomaaliyeed ah.